Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay kulankii ay maalinkii Axad ee 23-ka bisha la yeesheen asxaabta mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani komishanka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in golayaasha baarlamanka iyo deegaanku ay muddo dhaaf yihiin.
Waxaa weeye Axaddii sidaa aragteen waa noo yeedheen gudda commissionku, waxay keeneen time table bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. Sagaalka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtaa waqti ka horeeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kunba gaadhin, iyo toofiir gaara la siinayo deegaanada magaranaysaay Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle. Inagoo 30 sano alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabanayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye, wax laga qiiqsoodaa. Magaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana wa tacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qof nabcaba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Geesta kale, guddoomiyaha ayaa taageeray khudbaddii uu maalinkii shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka.
Waxa weeye khudbad madaxnimo ayuu akhriyey, statement speech buu sameeyey. Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, state mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhameeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu gogol u fidiyo cid kasta oo wax tabanaysa.
Cid alaale ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raaridaa, waa inaad u garooda waxay garoosho ku leeyihin, waxaana garoosho leeyihin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha, albaabka madaxweynaha u furno, dadka u furno.
Gunaanadkiina guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa bulshada Somaliland uga digay qabyaaladda.
Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.